Dhalinyarta haddeertan heesaha raabka ama heesaha caadiga soo qaadaya, aniga iyo adiga iyo Ilka Casiyo way naga nasiib badan yihiin. Waxay nooga nasiib badan yihiin waxa waaye, haddeertan annagaa waddadii u furnay, waddadii aan u furnay ee ayaku isticmaalayaan way sii hagaajinayaan, waddooyin kale sii hagaajinayaan. Laakiinse the time aniga iyo adiga aa heesaha suubi jirnay, ee heesahan suubi jirnay way ka bedelaa jireen, way ka bedelnaa jireen heesaha Waayaha Cusub ama Ilka Cas ay suubi jireen waqtigaas way ka bedelnaayeen. Shout out to Ilka Cas, shout out to Waayaha Cusub, xeeto. Way ka duwnaa jireen oo annaga waxaa isku dayi jirnay markasta, maadaama aan ku kornay Kenya ama xilligaas Kenya aan joognay, in fanaaniinta kale Afrikaanka sida wax u sameynayaan ama sida aragna. Waxaa xasuustaa waxaa dhegeysan jirnay Busy Signal iyo Konshens iyo Vybz Kartel ayaa dhegeysan jirnay.
Well, one real, I used to love it. Well,
Yeah, so way naga nasiib badan yihiin. Marka haddeertan dhalinyarta joogta waxaa leeyahay waddo weyna idiin furan, ha ku fikirina in aa adika iska qabsano, annaka aa iska qabsano. Qof kastoo dhalinyaro ah hadda soo baxaya waxaan ku dhihi lahay in uu ku fikiro siduu chance uga heli lahay Afrikada kale, inuu xooga saaro, like sound quality inuu iska hagaajiyo, music video quality inuu iska hagaajiyo, melodigiisa ama messageka uu gudbinayo inuu iska hagaajiyo, asaga inuu isku sameeyo rebrand inuu isku sameeyo oo asaga markasta isku dayo in muusigiisa heer gaarsiiyo, because at the end of the day waxaa la rabaa 10 sano kadib dhalinyaro kaloo soo kacaya inuu role model u noqdo. Ma fahamtay?
Yariisa soo kacaa jirto. Abdallah Rasad and 69.
Cabdalla Rasaas, Cabdalla Rasaas.
Yeah. Abdallah Rasas, that's my homie. Waa ku istaaseen, is good.
Cunugaas Cabdalla Rasaas la dhahayo genius waayo. Aniga the only thing aan aaminsanahay fiiriya, shalayna waa dhihi jiray, maantana waa dhahaa, the only thing aan aaminsanahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo horta dhalinyarta Soomaaliya jooga, Soomaaliya ku dhex jira, way naga af Soomaali badan yihiin.
Yes, 69 is good. It's more good. Aad
Qofku markuu kaa af Soomaali badan yahayna fikirkiisa wuu kaa duunaanaa, sababta oo wuxuu survivor waaye, real hustler waaye. Wuxuu arkaa 20 qof dhaawacooda ama meydkooda sii wado arkaa.
Aad weyn.
Familia waxa uga dhinteen, burbur uga dhinteen. Waxaa laga yaabaa saaxiibkiis maanta inay ka jajaban tahay. Waxaa laga yaabaa bajaajka inuu shuud ku raacayo ama shaleemada oo shuud ku gelayo. So Cabdalle Rasaas waxaan dhihi karaa Cabdalle Rasaas oo imaa lahay Kenya ama imaa lahay wadamada kale Africa ama imaa lahay meel anigu aan joogo oo studio aan gey karo, waxaa aaminsanahay Cabdalle Rasaas something else noqon lahaa. Ya, Cabdalle Rasaas caadi maaha.
Ani iyaga feel like that and my opportunities badan hadday heli lahaayeen, which they will get inshallah. The long run way helayaan, okay?
Yeah.
Kastoo anaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyeed inay fiiriso dhalinyaradan soo kacayso, they can change so many things, waxyaalo badan ay bedeli karaan. Okay, phone.
Saaxib, iga dabageeno heesta Baby Mama. I love that song, bro.
Horta shout out to Isma IP meeshaan ka salaamaya and Neo and everyone. Yeah. The mama Isma IP himself.
Wow.
Okay. Anigana he give me ayadoo somehow part uu ka baneeyay and then wuxuu dhahaa, "Come jump inside." Uganda markaa tagay ahayd.
So dadku waxay rabaan inay ogaadaan from the moment oo heesta iyadoo qayb ka bannaan oo kuu soo diraya ama oo ku siinayay, qaybta ka bannaan adiga maa xariiqday mase that time waxa waa wax xariiqnaya ahayd?
Qaybta ka banaan, no one created. Markaas kadib aan ku daray xariiqa. It was empty ahayd.
Nice Bro, that song melodigeeda waxa waaye.
And thanks to producerga u mahad celinaya, producerga oo sameeyay heesta runaantii asagaa waxaas oo dhan u haray.
Guys, anigaa ka shifaya Doni B, saaxiibkay anaa ka shifaya, anigaa og sirtiisa. Doni B heesta waxaa weydiisiin inuu idiin soo saaro magaceeda la yidhaahdo I'm Not Rich. Yosan inka daynin, anaa runta idiin sheegaya.
Long time that song, yeah, long time waxasta, yeah.
Doni B heestaas hal sano qorayaa ugu dhah.
Even 7 years ago ahead, 7 sano ka hor, yeah.
Wallahi bilaa hal sanaa qoraysa. I remember, bro, that song. Hataa ilaa hadda muusiga aaba i weydiiyo noo dhahaa, Doni B heesta I'm Not Rich ma soo saaray, ma soo saarinaa dhahaa.
Aad weyn, yeah, weli waa, yeah, waa la fadhiista laakiin too much.
Wallahi bilaa that's a hit song, bro. That's a hit song.
So many things kaleetaan sameynayna oo wanaagsan.
Way jirtaa, brother.
Yeah, and producer-gaagana waa arkay, is good.
So
Oh, ku habay, is good.
C Blacka.
Yeah.
Bro, C Black genius waa. C Black genius. Haddana genius wuxuu ku yahay waxa waaye music soundka asaga horta waxa waaye professional DJ waa, ma fahanta?
Okay.
Oo daily basiskiisa ama daily workkiisa waxa waaye DJ nimo waa.
Okay, it's good. Let me check. Okay.
Yeah, so and then producer nimo ku darsaday, and then he knows every sound of the music wuu yaqaana. Like haddaa Afro rabtid, Latino rabtid, hadda hees waxaa jirta oo ii sameeyey.
Hey, oday, Your fans are expecting more. Wax badanaa lagaa rajeynaya inaad soo deysid, see?
Yeah, my fans haddaba waxay iisoo qorayaan "Kibirlow kaama hayno."
Yeah.
Kibirlow waa iga heynaysiin, laakiinse haddaad aragtiin heesaha gobol waxaa kusoo fasaxa unfinished. Heese marka waxaa jira aan u qalmin unfinished. Marka Kibirlowna one of those songs waaye oo aan finishka u qalmin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa lasoo hagaajinaa, insha Allahu tacaala.
Oh, maxay leedahay marka any other new songs dadka waxay taagan yihiin heese maa soo qaadaan? Tell them something horta.
Actually aniga iyo Doni B mar kasta waxa waaye musical haddii laga hadlo waxa waaye dad isla soo jabay, safar dheer soo wada maray, dhib badan soo wada maraan nahay. Waxyaabaha ka xasuusta waxaa ka mid ah, adiga ku dhufo, brother, no away kobihii goomaha ahay, blastiga ahay.
Yeah.
Waxyaabahaas camal dadka inay ogaadaan rabaa markay.
Yeah. Kabaha goomaha plasticada ah. Yeah, remember si fiican oo xasuusta.
Haa, wallaahi bilah. Laakiin walaa maalmahaas waxaa cuni jirnay, walaa waxba.
Laakiin maalmahaas edeb ay lahayn, waxaa cuni jirnay hal mara waxaa cuni jirnay.
Hal mar wax cuni jirnay.
Mar walba wax la iska cuncunaya ma ka siin. We used to eat once.
Laakiin sidaa wax cuni jirnay, brother, xaq ma ahayn.
Zaid u diri jiray, yeah. Maasha Allah.
10 xabo jabaati ah, gasac malaay ah, saddex xabo moos ah, afar xabo afakaadhe ah iyo chipsi. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Wallahi waa cuni jirnay, laakiin naga mumuuqan.
Waa la isku daray, yeah. Your fans are expecting more. Wax badanaa lagaa rajeynaya inaad soo deysid, see?
Yeah, my fans haddaba waxay iisoo qorayaan "Kibirlow kaama hayno."
Yeah.
Kibirlow waa iga heynaysiin, laakiinse haddaad aragtiin heesaha gobol waxaa kusoo fasaxa unfinished. Heese marka waxaa jira aan u qalmin unfinished. Marka Kibirlowna one of those songs waaye oo aan finishka u qalmin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa lasoo hagaajinaa, insha Allahu tacaala.